Juhda ay soo fiirinayso xoogaa yar waxa waaye waa la daalaa filayaa. Haddaan hal su-aal kugu soo tuuro, doctorow, waxaa kugu faniisanayo bal intaad adduunka joogtay, 2 daqiiq, 3 daqiiq noogu soo koob adoo mahadsan.
In la qosol maa la rabaa. Okay, nimankan ku bilaaba. Okay, hadda kahor waxaa waa yaraas naqaano xoogoo marka hore uu iska shaqaysan jiray, lacag yar uu yeeshtay. Nimanka xoogo markay lacag yeeshtaan waa waxay ku fikiraan mid labaad inay guursadaan. Arintaasan pointi on soo wadaa, taas kuma dayna. Ninkii marka wuxuu rabay naag labaad uu rabay inuu guursado. Waa wax fiican, sax. Naag labaad uu rabay inuu guursado. Aniga marka ninka personal oo aqaanaa wuu ii yimid, wuxuu yidhi, "Maxaa igula talinaysaa?" Lan waa aqaanaa mogta, waxaan kuna kula talinayna naag labaad guursatid. Markaasuu yidhi, "Adi maasaasay dhehaysid?" Haa, ku anaa ku dhahaa. Almuhim, ninkii waa hadalkayga ma qaadanin. Wuxuu go'aansan marka gabar inuu la sheekaysto. Gabadhii uu la sheekaysanayay marka gurigii uu joogaay, waa waqtigii bannaanka waa la bixi jiray, laakiin markii corona guryaha lagu soo arooray, soo maahan. Ninkan marka wuxuu sameynaa marka xaajiyaduu rabaa inuu la text gareeyo, text message uu ka cabsana, marka WhatsAppka uu galaa. Marka ninkan wuxuu sameeyey wax oo sidii hore waqti hore uu sameey jiray, every one hour Muqdisho uu galaa. Marka hore Muqdisho ma geli jireen. Every one hour Muqdisho rabo inuu galo. Maxaa dhahay marka gabadha waa yaaban tahay, siday wax u jiraan, ha maxaa ku dhex ninka caloosha xanuunayso. Markii dambe gabdhaha way sheekaystaan, waxay tiri, "War heblahay, ninkii suuligan kale la ahay maxaa jira?" Markaasay tiri, "Naa kale uu shukaansanaya." Markaasay tiri, "Okay, ninkan suuligu uu xiran yahay, sii ku ogaan kartaa?" Shaytaanka wuxuu maskaxdeeda geliyey telefoonkii markii uu soo baxo wax dhan wuu tirtiraa. Markii dambe waxay fiirisay marka text message ma ogaan karto, WhatsAppkay gashay. Meeshiis markay gashay, markuu Muqdisho galo, marka online ah WhatsAppka way dareentay marka WhatsAppka inuu online yahay. Maalintan waxay samaysay, waxay u yeertay qofay u yeertay oo kuwa guryaha hagaajiyo. Waxay tiri, "Waxaan rabaa meeshaanaa jabsan inaa hagaajisid." Suuligii qataarkii la gelinaya ay jibisay. Marka ninka kama warhaayo, suuliguu iska fadhiistay. Markuu fadhiistay, ilaa ninkan geedka xataa wuu dabooshtay, kadib wuu ku fadhiistay. Nin wax u baahan maa mogta, geedka u daboo ku fadhiistay. Marka ninkan waa fiiris online uu ku jiray, asoo si fiican meel fiican u marayso, hal mar albaab ku soo furtay. Telefoonkii laga dambe maxaa yeelay marka waxay dhan fashilaa ka dhac meeshaas. Marka insha Allah tacaala hal gabdha ma ku daraa?
Diyaar, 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 waa lagu darayaa, diyaar hay.
Okay. Saan sheegay marka gabdhaha qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin ninka xoogo markuu lacag yar yeeshto wuxuu ku fikira inuu guursado, soo maaha? Gabadhan marka waxay tiri, ninkii xoogoo business uu yeeshtay maxaa sameeya? Markaasaa gabadha kale la yidhi, waxay tiri, waxaa samaysaa ninkan horta mar kasta waxaa tiraa lacag si meel ugu dhicin, waxaa tiraa lacag mar Turkiga aada, markana aada, markana aadaa leedheh. Iyadoo sidii niyeysatay oo rabtay inay samayso, almuhim safarkii aa ku adadkaaday, baasaboorkii wixii aa ku adadkaaday. Waxay tiri, arrintaas waa shaqii weyse, maxaa sameeyaa? Markaas waxaa la yidhi, waxaa samaysa sanad walba dhal. Sanad walba dhal. Ninka marka gabadha markii uur yeelato waxay ku leeyahay, walaacaay ma bixin, ila joog. Ninkii marka waaye hole, almuhim ninka si u wad u waday, gabadhii markii sideed iska daba keentay 9 sano gudahooda, ninkii naa kale u guursaday. Markaasi waxay tiri, sheekhu waa daalisa u dhalaay. Waan daalisa. Markaas ani ma oga, marka waxaan u dhalitaanka wuu fiican yahay. Marka waxay tiri, sheekha dhegeyso, anu Ilaahay dartiisu ma dhalaynay tiri, waxaan u dhalaay inaan ninka guurka joojiyo. Sagaal sideed markaa iska daba keenay, gabar yar ahay, hadda meelaan kala geey ma aqaano, ninkiina naa kale u guursaday, ee maxaa sameeyaa?
Waa diyaar waa.
May jawaabtuna siidii lama sheegay ragga.